Assalaamu calaykum. Miyaa la isku diray labadii marwe ee hogaamiye Cusmaan? Hogaamiye Olof door noocma ayuu ka qaadan doonaa taxanihii Gundhigii Cusmaan? Magooliyaankii miyay macasalaameeyeen taxanihii Gundhigii Cusmaan? Saddexdaa qodob ayaan ka hadli doonaa. Saaxiibka qaaliga oo subscribe-tana si leegta nagu dhiirigeli, wixii fikiraan commentiga nagu reeb. Waar gambaleelkana furuusi fiidiyogadan soo dhignaa kusoo gaarnay. Hagaag daawada, ayaad mahadsantahay. Waa labadii marwe ee hogaamiye Cusmaan. Waxaa la leeyahay waa la isku dirayo labadaa marwe. Dabcan waa la isku diro siduu filimku hogaamiye Cusmaan ugu foorarsado. Dabcan siduu Maxamed Boste sheegayo amaba filinkii aan soo daawanay aynu kusoo aragnay, waxaa isku diraysa gabadha ka timi Konya, gabadhan ka timi Suldaamada ayaa isku dirtay dabcan labadii marwo. Marka labadii marwo iminka baalaha ayaa hinaastay oo maxay toolay loo muujiyey in ay ka daba baxayso, ay muujinayso dagaal iyo xoogag aad u fara badan ay muujinayso dabcan. Markaa baalana iyadoo ka xumaatay ayay xilqadu dhammaatay. Intii dambana iyadoo ku farxday hubkii iyo waxay soo dhacay dabcan ku farxday, haddana qalbiga kama farxino. Dabcan waa qof dee maxay tolay isagoo aan shaqaysano qof kale soo shaqeeyey. Hagaag, waa ninka Olof ahaa door noocma ayuu ku yeelan doonaa taxanihii Gundhiga Cusmaan? Waa ninka Olof ahaa doorkiisu wuu soo gaabanaya sidaan hore u sheegnay. Maadaama uu Maxamed Bastid uu soo gaabanaya, haddana imika waxa uu eegtay mid doorkiisu dheeraanayo, maadaama uu Mongooliyaankii macasalaameeyeen taxanihii Gundhiga Cusmaan. War Mongooliyaanka waxaan ku arkaynay gogooska ninkii Mongooliyaanka ee markii suwaalwaaliya hogaamiye Cusmaan shaabuuga la dhacayay in hogaamiye Cusmaan qoorta ka jaray. Isla googooska dhexdiisa ayaan ku aragnay dabcan, iyadoo aan aad u muuqan, laakiin la arkayo inuu yahay Mongooliyaankii weeyaan. Markaa hogaamiye Olof war wuu iskaga sii raagaya taxanihii Gundhigii Cusmaan. Maxamed Boston waxaa laga yaabaa inuu yara daayo ilaa 10 xilqadood meelaha inuu kusii nagaado taxanihii Gundhiga Cusmaan. Marka Mongooliyaanku miyay kusoo laaban doonaan taxanihii Gundhiga Cusmaan mar labaad? Suura maaha inay mar labaad kusii laabtaan, maadaama uu hogaamiye Cusmaan qasriyo fara badan oo maxay toolay Kiristanka uu qabsan doono dabcan. Hagaag daawadaad mahadsantihiin. Haddii aadna dhamaysato, subscribe-tana saar, like nagu dhiirigeli, wixii fiican commentiga nagu reeb. Maadaama dhegeysta bal wixii fiican nagula wadaag ninka uu cad inuu taxanihii Gundhiga Cusmaan kusii nagaado iyo ninka wacan maca salaamiyey taxanihii Gundhiga Cusmaan.